Siciidkii Muqdisho. Taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo, badanka Axmed Gurey wixii ka dambeeyey ayuunbaa lasoo hadal qaadaa ama taariikh qoran la heli karo la helaa. Laakiin waxaa jiray nin la oran jiray Siciidkii Muqdisho. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo diinta aada u yaqaana. Wuxuu ahaa nin mar ah oo socoto ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aqoonyahan ah. Qarnigii 14aad ayuu ninkaasi noolaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1301-kii. 14 sano ayuu marka cilmiga diinta ku baranayay oo uu joogay. 14 sano oo kalena Madiine ayuu joogay. Kadib 28 sano markuu ku qaatay dhulka Xarameynka ee uu caalim diinta meel laga noqday ayuu socdaal galay. Wuxuu aaday dhinaca iyo Indiya, Bangladesh ilaa iyo Shiinaha. Ninkaas amiiradii Maka iyo Madiina agtooda sumcad weyn ayuu ku lahaa oo way soo dhaweysan jireen, maadaama uu nin caalim ahaa. Markii dambena wuxuu degay magaalo xeebeed Maalibaar ee dee ku taalla Indiya, wuxuuna halkaa kula kulmay faqiih la oran jiray Xuseen oo mabda'a Shaaficiga ahaa. Dabcan isaguna maadaama uu Soomaali ahaa, Shaafici ayuu ahaa. Sidoo kale magaalada Maalibaar waxa uu kula kulmay ninkii dhulmarka ahaa ee Ibnu Batuuta oo ay magaaladaas isku arkeen. Isbarasho kadibna waxa uu ninkaas siiyey, maadaama uu Shiinaha soo maray, xogta boqortooyadii xilligaas Shiinaha ka talin jiray ee la oran jiray Yuan, siyaasadeeda, qaabkeeda iyo sida ay u shaqaysato. Siciidkii Muqdisho waxa uu ahaa Afrikaanka ugu horreeyey ee bartay afka Mandarin ee Shiinaha. Sumcad iyo maamuusna caalamku waa uu ku leeyahay. Weliba taariikhda loo yaqaano medieval era ee qarniyadii dhexe. Ugu dambeyn Siciidkii Muqdisho isagoo sumcadaas weyn leh wuxuu dhintay sanadkii 1361 ilaa 1365 waqti lagu qiyaaso.